نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray oo dadka guud ahaan iyo khalqiga uu u faray iyo gaar ahaan mu'miniintaba in nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Wardadow, Ilaahay nicmadiisa xusa. Waxaa Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay nicmadiisa xusa. Nicamka Ilaahay uu ina siiyey ee uu inagu siiyey dalkan aynu ku nool nahay, waxyaalaha ugu weyn marka laga yimaado islaamnimada iyo iimaanka waa nicmada amniga. Walaalayaal, ammaanku waa nicmo aad iyo aad qaali u ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay addoomihiisa ciddii uu doono. Ciddii Ilaahay uu ku galladaysana Ilaahay nicmo weyn ayuu ku galladaystay. Ahmiyadda ay leedahay amnigu aawadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanka ayuu ka horraysiiyey nicmada risqiga. Nicmada amniga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qadimay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir qaala waman kafara faumaticuhu qaliila uma addaruhu ila cadaabi annaari wabi'sa almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Ibraahim xus waqti uu yidhi: Rabbiyo, waddankan waxaad ka dhigtaa mid ammaan ah oo aamina ka dhig, ehelkiisana ku arsaaq, hamaraad iyo midho xaggood ku arsaaq. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu horraysiiyey nicmada risqiga iyo nicmada amniga. Ta amniga ayuu Ilaahay horraysiiyey subxaana wa tacaala ahmiyadda ay leedahay aawadeed. Waxaanay culammadu yidhaahdeen sababta amniga loo horraysiiyey waa laba sababood. Waa marka koowaadee, marka amni la helo ee amnigu uu sugnaado ayaa risiq iyo arsaaqna la helaa. Haddii amnigu uu faafo oo dadku ay amni helaan, dadku waxay u dhaqaaqi doonaan arlada si ay u shaqo tagaan, oo risiqooda iyo iktisaabkooda iyo kasabkooda ayay raadsan doonaan, noloshooda iyo horumarkooda ayay ku fikiri doonaan, danahooda gaarkaa iyo kuwooda guudba way qabsan doonaan. Haddiise amni la waayo, dacaam iyo cunna dhadhami mayso, awlaad iyo ooryana lagu fikiri maayo. Waxay gaadhi doontaa nafsii nafsii, nin waliba naftiisa halkuu dhigi lahaa ayaa waxa weeyaan uu raadinaya. Sababta labaad waxay tahay, cunnadu waxba ma tarto oo qofku arsaaqda uu quudanayaa.
Uma tarto markaa dheef iyo waxa weeyaan dhadhan uma yeelato haddaanu qofku amni uu ku cuno aanu haysan. Qofkii haddii nicmada adduunyada la siiyo laakiin ammaan aan la siinin oo ammaan uu waayo, waxa uu dhuunta marinayaa uu guri mar yeelan mayso. Culammadu waxay ku masaaleen haddii laxay neef idaa ama laxi ay jabto, laxi hadday jabto waa la duubaa lugteeda oo muddo kadib bay iska caafimaadaa, daaqana ma joojiso, iyadoo xanuun kasta uu hayo way iska daaqdaa. Haddii laakiin neef adhiya ama neef xoola ah lagu xidho meel agtiisana baxa loogu xidho uu ka baqanayo, cawsna la hordhigo, afka saari mayso xataa tamuuta juucan, ilaa neefkaasi gaajo uu dhinto. Wahaakada alinsaan, qofkuna waa sidaa markuu cabsanayo hurmada iyo luqmada uu qaadanayaa waxba waxa weeyaan u tari mayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, amnigu muhiimad badan ayuu leeyahy. Ilaahayna qur-aankiisa waa uu ugu mana sheegtay addoomihiisa nicmadan markuu ugu galladay: awalam numakkin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, miyaanaan dejin oo aanaan hanti siinin xaram iyo markaa dhul xurmo leh oo ammaan badan? Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Miyaanay arkayn inaanu ka yeellay deegaanada ay degan tahay Qurayshi xaram iyo dhul xurmo leh oo ammaanah, iyadoo oo dadka hareerahooda laga kala dhufsanayo oo deegaanada ku xeersani gilgil iyo markaa gariir iyo gurxan colaadeed waxa weeyaan uu ka baxayo? Ilaahay baa ugu mana sheegtay subxaana wa tacaala. Amnigu walaalayaal waa madlabu nnaasi jamiican, waa shay dadka oo dhammi ay raadinayaan, musliman kaana aw kaafira, ama muslim ha ahaado ama waxa weeyaan gaal ha ahaado. Ambiyadu waa madlab ay ku ducaysteen, alsaalixiin waa madlab ay ku ducaysteen iyo dadka Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducooyinku ku ducaystay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu Maka ka dhigo xaraman aaminan, dhul xurmo leh oo ammaan badan oo xasiloon. Ilaahayna waa ka aqbalay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa weeyaan ammaanka. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi markuu ka warramayey labadii waalid iyo ubadkii Nebi Yuusuf la dhashay iyo aabbihii iyo hooyadii: falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Soo galaa la yidhi magaalada insha Allah idinkoo ammaan leh, idinkoo xasiloon, idinkoon baqanayn oo ammaan waxa weeyaan laydin siiyey. Sidaa daraaddeed walaalayaal, amnigu waa madlabu nnaas jamiican. Ambiyada ayaa raadinaysay, ambiyada ayaa Ilaahay ka baryaayey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, cibaadada iyo daacaadka iyo awaamirta Rabbi khalqiga faray, khalqigu ma gudan karaan ilaa taxta dilli alamni waalamaan, inay ku hoos nool yihiin xadhka amniga iyo ammaanka mooyaane ma gudan karaan daacada iyo xataa awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaana faida amintum fadkuruu allaha kama callamakum ma lam takunuu taclamuun. Markaad ammaan heshaan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala, fadkuru allah kama callamakum ma lam takunuu taclamuun. Amnigu waa shay muhiim ah walaalayaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilliga cabsidu jirta xataa cibaadaadka qaar ayaa waxa weeye dhammaystirkeedii waxa weeye la khafiifiyey. Salaaddii afarta labaa la tukan idaa khaafa annaas, dadku hadday baqaan, laakiin marka la xasilo salaada sideedii loo ogu Ilaahay faray: faida ma'nantum faaqiimu salaa. Markaad xasilooni heshaan salaada sideedii u oga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ilaahay jalla wacalaa galladda uu nabigiisa siiyey ee Ilaahay uu ku tusay manaamaadka khayriga ah ayuu ka mid yahay amnigu. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuuna facalima ma lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, yacnaa waxa weeye amnigu waa madlab iyo markaa mid muhiim ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala taacaadka uu ina faray iyo cibaadaadku taxta darf alamn ayaa waxa weeye ay ku sugnaanayaan oo marka ay ku imanayaan. Wasaa'isha iyo qaababka ammaanka lagu ilaashado waxaa ka mid ah shukrullahi calayh, Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala nicmada amniga, nicmada shukrigu iyo mahadnaqu nicmada u daa'imiya. Haddii la mahadnaqi waa in Ilahay nicmada uu qaadaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yuri: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun ghafuur. Faacraduu faarsalna calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waaslin washayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaasi ila alkafuur. Wajacalna baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira wajacalnaa waqadarna fiiha sayr, siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiis wamazaqnaahum kula mumazaq, ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Reer Saba markay kibreen ee nicmadii Ilaahay uu soo dhoweeyey, labadii beerood ee midig iyo bidix waddada ka xigay Allah uu siiyey, waa kuwii qooqay ee kibray. Ilaahay markuu u soo dhoweeyey nicmadii baa, Rabbi ow kala na kala durki oo safarkayaga mid fog oo meel dheer aan wax ka doonanno ka dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markay naftooda dulmiyeen ay shukri la iman waayeen, Allah wuxuu yidhi waanu googoynay, waxaanaanu ka dhignay mid waxa weeye laga warramo ama sheeka ayaanu ka dhignay. Ilah wuxuu yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutmainatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu tusaale usoo qaatay tuulo, tuuladaasoo ammaan ah, xasiloon, risqigeedu isagoo daraya meel walba uu uga yimaado. Dabeedna way gaaloobeen, nicmadii Ilaahay bay ku qooqeen, way kibreen, ammaankii iyo nicmadiiba uga daray. Dabeedna Ilahay wuxuu yidhi waxaan huwiyey dharka gaajada iyo cabsida. Dhar baa lagu sheegay cabsidii, sababta loogu sheegayna waxa weeye laazim buu u noqday sida dharka iyo hugu qofka waxa weeye uu laazimo. Sababta yana waxay sameeyeen aawadeed buu Ilahi subxaana wa tacaala. Amniga waxaa lagu ilaashadaa tawxiidka Ilahay oo la xaqiijiyo, shirkiga oo laga durko oo laga fogaado, dadka wanaagga la furo, xumaha oo la iska reebo, Ilaahay oo la baryo oo la isu dhuldhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducaa iyo baryo loola yimaado, Ilahay inuu kuu daa'imiyo nicmada iyo ammaanka Ilaahay uu kuu daa'imiyo. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaynu ka warannay amniga iyo faa'iidada uu leeyahay. Khudbaddii jimcaheennii horena waxaynu ku soo qaadannay islaaxa iyo heshiisiinta oo asbaabta amniga lagu helo ka mid a hadday colaadi timaado. Waxaynu maanta aad iyo aad uga walaacsannahay in waxa weeyaan meelaha qaarkood iyo yacnaa deegaanada qaarkood shaydaanku walaalaha uu ka dhex adeegay ee colaaddu ka dhex bilaabantay inuu markaa dabkaasi huro. Waxay taasi tusinaysaa ammaanku faa'iidada uu leeyahay in la dareemi karo marka la waayo, oo ciddii waxa weeyaan colaad iyo dhibaato iyo dhimasha dushooda taalla ayaa garanaya xasiloonidu faa'iidada ay leedahay, inta kale se dareemi mayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, amniga dalkan aynu ku nool nahay iyo qarankan aynu ku hoos nool nahay amnigiisa wuxuu ku sugnaanayaa waxyaalaha aynu sheegnay iyo kuwo kaloo badan. Wax badan iyo wasaa'il badan oo duminaysa ayaa jirta. Nabadda laga wado gobollada bari, gobolka Sanaag iyo deegaanada Sanaag oo walaalaha labada beelood ee isdilaya dhexdooda laga wado, wasaa'isha lagu islaaxinayo horena waa u sheegnay, haddana waa sheegnay. Wasaa'il badan oo lagu fasaadinayaana waa jirta, nabad oo dhanna burburinaysa. Haddaba maxaa ka mida waxyaalaha nabadaynu haysana qaadi karaa? Colaadda aynu daminayna waxaa duulin kara dabinkaasi ka jari kara xadhigga. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo kow ka ah in ay dadku yacnaa huriyaan ama afkooda iyo luqadda ay ku hadlayaan ay noqoto mid aan wanaag iyo khayr ku dheehnayn.
Dayowga kuwa ka shaqeeya waxaa ka mid ah dad badan, waxaa ka mid ah kuwa siyaasadaha yacnaa ku lug leh amaba doonay amaba kursi iyo waxay markaa yani adduunye ka maqan yahay ee wax kasta inay siyaasadeeyaan isku dayaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fitankaasi hurin kara hadallada dadka acyaanta ah ee la tilmaansada ay ku hadlaan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay culamaaudiin, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dad kale oo siyaalo kale ummadda ugu xiran tahayba. Qof wal oo hadalkiisu wax duulin karaa waa in uu ilaaliyaa nabadda, hadalkiisana uu turxaanta ka dhowraa. Waayo nabaddu waa beed, beed aynu gacanta ku hayno weeye. Haddii la dhirbaaxana beedkaasi waa jabaya. Sida beed loo dhowro si ka daran inay nabadda dalka u dhowrno ayaa waajib nagu ah walaalayaal. Hadallada dadka qaar ka soo yeeraya ama dhexdooda ay isku idhahdaan ama dibaddaba u baxayaana wax lagu farxo oo qof damiir iyo iimaan iyo islaamnimo u eheliyo ku farxa maaha walaalayaal. Madax dhaqameedku Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, hadalladoodana ha u fiirsadaan. Siyaasiyiintuna Ilaahay ha ka baqaan, hadalladooda dantooda gaarka ah ay ula jeedaan danta guud yaanay ku luminin. Wax la caariday iyo waxaan la caaridin baa kala jira ee waa inay kala gartaan. Wax wal oo ka soo baxa cid ay mucaarid ku yihiin, ama deegaan ha noqoto ama reer ha noqoto ama dowlad ha noqotee, wax kastoo ka soo baxay ay caaridin, wixii khayra ha taageeraan, sharkana si khafiifa ha u daweeyaan. Waxyaalaha nabaddaa duulin kara waxaa ka mida miidiyaha ama waxyaalaha warbaahinta la yidhahdo oo noocyo badan ah, kuwa la qoro, kuwa la iska daawado, kuwa waxa weeye la dhegaysto, intaba leh. Social mediaha ayaa ka mid ah. Facebookyada iyo waxyaalaha dhallinyarada maanta lagu ibtileeyey waxay ka mid tahay waxyaalaha nabadeenna dhaawacaya. Naxliga iyo qurunka waxyaalaha lagu faafinayana wax qof damiirli u adkaysan kara ma aha. Waxay naga gaadheen xumaantu iyo waxa weeye damiir la'aantu iyo qofku inaanu garanayn gogashan uu gubayaa tuu ku fadhiyay inay tahay. Waxaa ka mid ah halkay naga gaadhay in kurarka qofka kurkiisa qof kale loo geliyo oo meel kale jooga, dabeedna lagaba hebel baa halkaa fadhiyey oo waxaasi ka waday. Dabeedna dad badani aanay hubsan, bal reero dhammi ay ku dhisaan arrinkaa, go'aanadooda ay ku dhisaan, amaba shir jaraa'idba ay ka qabtaan oo ay u soo saaraan markaa dibadda. Wa hada laa yajuus. Faasiqana waxaa layna faray sidiisaba inaan warkiisa iska hubsanno. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sababu nusuulka aayaddu muxuu ahaa? Nabigu sala allahu alay wasalam saxaabigu u diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh zakada qowm zakadii dhexduu ka soo noqdo, zakadii way diideen buuhi. Markaasaa nebigu ciidan ku saaray dadkii oo yaabanoo zakada xilligeedii dhaaftay dareensan oo sakadoodii barrabo waxa ku dhacay iyo ciidankii baxay baa iska hor yimid. Xaggee u socotaan? Idinkaa laydinku soo duulayo, sakadii waa diideen. Oo goormaanu diidnay? Hebel maanu idi iman, nooma aanu iman. Sababtaasi aayadani ku soo degtay. Waa saxaabi. In jaakum faasiqun binaba, qof faasiqii hadduu war idiin keeno, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu qowman bijahaala, si aydaan u asiibin oo aydaan u waxyeelaynin qoom idinkoo xaaladooda ka jaahila. Dabeedna waxaad samaysanana aydaan ka murugon. Hadhow baa waxaad arkaysaa warar la beeninayo, warkay jarid heblaayo qortay waa been, war si qaldan nooga baxay ayaa jira oon ka raaligelinaa shacbiga iyo dowladda iyo qaranka Somaliland. Oday weyn oo cirada la soo istaagaya, marka hore maad iska hubisid siduu si qaldan kaaga baxaya? Hadduu maanta kaa baxay, berriyuu kaa bixi, berriyuu ku celinaya, saa dambuu ku celinaya, ma waantoobayo. Hadhowna wuxuu aaminsan yahay in hadalkiisani wax badan islaaxinayo. Marka hadallada noocaasi xanafta leh, cabashooyinka badan ee macnaha ku dhisnayn ee wax alloola waxay dheefay dadka soo gelinayaan aanay jirin, waxyaalaha nabadda duulinaya ayay ka mid tahay. Hadallada qaldan ee dad dana gaara lihi si gaara ay u adeegsanayaan, ummaddana ay isu tuseen in cid gaari wax gaara haysato, waxay ka mid tahay. Waa namiimiye, waa diradiraale, waa namaam. Ama wadaad ha ahaado, ama waranla ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, nin kasta oo dadka u tusa dad kale inay waxboodii qaateen waa namaam. Nabiguna wuxuu yidhi: annamaam laa yadkhulu ljanna, namaamku jannada ma gala buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Social mediaha aad iyo aad ha loo kantaroolo, shacab iyo xukuumadba ha la yska kaashado. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa, war waxaad tihiin xooggii dalkan.
Waxaad tihiin indhihii ummaddan, waxaad tihiin beerkii dadkan laga soo jeexay. Dalkan iyo dadkan idinkaa u haraya. Markay dadka idinka waaweyni tagaan, dalkiin iyo dadkiin iyo diintiina ilaashada. Nacaybka dadka aad dhexdooda dhigasaan idinkoo kaftan uga jeeda amaba markaa ujeedda iyo hadafya daciifood leediin u jeeda, waxa weeye dadkan masiirkooda iyo mustaqbalkooda ha ku halaynina oo ha ku luminina. Warbaahinta madaxa bannaan ee macnaheeda u fahanta waad madax bannaantihiin, waxaad doontaad sheegi kartaan, iyaguna Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Ha ogaadaan warka dadkooda ay u soo gudbinayaan inta uu dadka dhib gaadhsiin karo iyo inta uu dheefu keeni karo, waa inay qiyaasi karayaan. Dad kala garan kara waxaanay gudbinayaan muxuu kordhinayaan, muxuuse dhimaya, waa inay yihiin. Ha ogaadaan hadday been sheegaan oo waxaan jirin ummadda ay u soo gudbiyaan inay dheef ku leeyihiin. Xadiidka nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, habeenkii nebiga la dheelmiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulku wuxuu arkay nin qowlalka kelbad laga gelinayo oo ilaa qadaadka lagu jeexayo, dabeedna qowlalka kale loo wareegayo, sidaas si leeg lagu samaynayo. Inta qowlalka uu ninku ku maqan yahayna qowlalka kale iyo daanka kale uu sii bogsanayo. Nebigu markuu Jibriil weydiiyey calayhi salaam, wuxuu Jibriil ugu jawaabay: waa nin been sheegay, beentiisuna adduunyada aafaaqda iyo jihooyinka ay gaadhay. Warbaahintuna jihooyinka iyo meelo ka fog bay gaadhayaan. Warka beenta ah waa inaad iska hubisaan. Warun doon maahee, war xaqiiqa ah doon. Wuxuu sheeg maahee, wax waxtar la sheeg. Ciduun mucaarid maahee, wax wanaagsan la kaalay. Waxaad caaridaysaa xumaanta ha noqdo, wanaagga ha caaridin, iska ilaali. Marka waxyaalahaasi nabadda iyo wanaagga aynu wadno aynu u heelannahay, waxyaalaha inaga duulinaya walaalayaal ka mid tahay, wasaa'isha inaga burburinaysa ayay walaalayaal ka mid yihiin. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Reerihiiba waxaynu heer maraynaa reeru inay samaystaan bara bulsho oy beentooda iyo naxligooda ku faafiyaan, carruurtooda ay ku soo cabbeeyaan. Dabeedna ilmo yaroo waxa weeye ardaagii reerkooda laga soo cabbeeyey iyo bartii reerkooda ama Facebooka ama WhatsAppka ama Twitterka ay ku lahayd laga soo buuxiyey, oo oday buko oo xanuunsanaya oo dantiisii gaarka ay dalkan ka waayay uu soo buuxiyey, ayaa ummadda inteedii kala saraynaya oo dhalinyaro kale oo caafimaad qabto saraynaya. Qolada afraadeen baaqa u diraya waa kuwa qurba joogta la yidhahdo ee dalkan cidi aanay kaga noolayn, ee dhibaata ka soo gaadhayn, ee baasaboorada ajnabiga ah sita, ee haddii madaxu xanuuno xabad asbiriina ama baarasitimola u baahdaan Maraykan u duulaya. Dalkan iyo ummaddan yaanay dhibaato u keenin. Naxliga dibadaha ka soo qaybinayana iska daayaan, qabyaaladda dibadaha ka soo afuufayana iska daayaan, shilmaanta yara doolarkay soo dirayaan waxa weeyaan ay dadka wax ugu tarayaan ee xilliyada ciidaha iyo baahiyaha iyo abaaraha ay soo dirayaan, intayna yeelayaan baa ka badan intay naxli soo raacinayaan. Waxtarkooda naxli yaanay raacinin, yaanay noqon qaar sadaqadooda ku buriya manni iyo mana sheegad. Walaa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa buu Ilahay yidhi. War sadaqadiina ha ku burinina mana sheegad iyo dhibaato. Mana sheegadka la garay adigu waa maxay baa culimmadu? Adigu waa afxumida bay dhahaan culimmadu, waa afxumida iyo lisaanka badiiga ah ee liita ee waxa weeye qofku uu raacinayo wuxuu bixinayo. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi ha ka baqaan. Weliba kuwaasi aad bay usii dhib badan yihiin, dheeftooduna waa roon tahay, dhibtooduna waa badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan dalkan yabyabka ah ee la nabnabaya iyo amnigan yar aynu ummado badan kaga roonnahay ee dad badani ku soo hiranayaan, yaa laynaga kala duulin walaalayaal. Sidaa isu hor fadhiyi mayno, khudbad jimca isu akhriyi mayno, diin isu sheegi mayno, dunyo ka shaqaysan kari mayno haddii amniga iyo markaa nabadda iyo isku duubnida waxa weeye ay dhaawacanto wax la yeelo. Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Waxaan baaqa kale u dirayaa ee shanaad ee ugu dambeeya dhammaan dadyowga meelaha ummaddu isugu timaadiyo fagaarayaasha ka hadla, ama maqaaxiyo ha noqoto, ama hudheello waaweyn ha noqoto, ama caruusiyo iyo aroosyo ha yimaadaan. Dad baa waxay meherad ka dhigteen hadduu aroos joogo, hadduu xabaal iyo jinaaso joogo, hadduu goob siyaasadeed fadhiyo, haddii casuumad iyo kaalay qadeen loogu yeero, intaba wuxuu ka warramayaa un shar iyo fitno. Somaliland la wada leeyahay, maxay la wada leeyahay? In dadkii wixii dad gaara haysta wax xalaal buu joogaa. Waar tasbiixsoo Ilaahay ka boqo oo Ilaahay ka xishooda. Godkan kan la dhigay baa lagu dhigayaay inaad oydaabay ahayd, inaad ummadda kala duulisamahayn. Kuwaana waxaan ugu baaqayaa af miishaariinta la yidhaahdo ee af Soomaali afkoodan ku xoogsadee maalintu hadlaba wax loo dhiibo. Waxaan leeyahay waxaa lagu dhiibayaa waa sun iyo waabay ummadaada iyo dalkaaga aad ku diminayso, aakhiradaadana aad ku ololinayso. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War aan hubin ha sheegin. Ummadda hadalka xun ee dhibta kala geynaya ka ilaali. Oo ummadda waxa weye dhexdooda Iyo markaa quluubtooda naxli ay isu gelinin. Ilaahay subxaana wa tacaala idilkeenba aynu ka baqanno. Caamaya culimo, walaalayaal, Rabbi xaggiisa aynu wada jeesanno. Safar baynu dhammaanteen nahay, adduunyada waa ka soconnaa, aakhiraynu u jeednaa, hoygeennu waa inaga horreeyaa, kani waa ku meelgaadh. Nin walowba hoygaaga aakhira hagaajiso, hoygaaga goglo oo sharaf iyo karaamo inaad la tagto ku dadaal, Ilaahay agtiisa wax ku dhitayso, wax wanaagsanna marka Ilahay agtiisa geyso subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجلا دائما الى يوم الدين. اللهم إنا بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو الا اليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ أمننا، اللهم احفظنا واحفظ ديننا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وقيادتنا يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح حاكمنا ورئيسنا وولاة أمورنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضاه، واجعل لهم بدانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.